Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan, wiil dhalinyaro ah oo jinka la daba dhigay, muxuu kala kulmay? Qisada ayaan ku ogaan doonaa. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyay muuqaalka. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, nolosha oo markaa kusoo biiray jinka, yacni inuu wax jira yahay ma aaminsanayn, sidaa darteed jinka ayaan daba dhigtay. Waxaan ogaa jinku inuu yahay makhluuqaad annaga oo kale ah. Saaxiibadii ayaan challenge la geli jiray, waxaan ku dhihi jiray, hadday jinku jiraan maxaan u arki weynay, maxay noogu soo muuqan waayeen? Meelaha laga guuray ayaan aadi jiray si aan jin usoo arko. Marxalad waali ayaan gaaray inaan jinka daba dhigto. Magacayga aanayna baro si aad qisadayda u ogaataan. Magacaygu waa Marwaan. Mid ka mid ah tuulooyinka gobolka Jaasaan ee boqortooyada raacsan ayaan deganaa. Qoys ilaa shan ayaan ka soo jeeday. Aabbahay xaafidul Qur'aan ayuu ahaa, sidoo kale hooyaday, xataa walaalahay dhammaantood qur-aanka way xifdisanaayeen markii aniga oo keliya la iga reebo. Aniga waddada aan ku socday way ka duwanaayeen, been ayaan sheegi jiray. Markay walaalahay masjidka aadaan, aabbahay i weydiiyo, masjidka ma kusoo tukatay? Haa ayaan oran jiray, anigoo aan masjidka tegin, aan salaad soo tukan. Wadciga ayaan ku sugnaa ilaa aan dugsiga sare gaaray. Ciyaalka tuulada habeenkii markay tahay ayaan isku imaan jirnay. Kadibna aniga waxaan u furi jiray mowduucyada jinka ayaan u geli jiray, uga sheekeyn jiray. Mid ka mid a ayaa igu yidhi saaxiibaday, naga aamus, arrimaha aan ugu soo hadal qaadin, waa xilli habeen ah, sooma ogid jinku waxaa dhici karta inay agteenna joogaan. Marka ayaan ku idhi, haye, sheekada ayaad bilowday, jin wax la dhaho ma jiraan, hadday jiri lahaayeen way inoo soo muuqan lahaayeen. Marka intay soo eegeen ayay waxay dhaheen, malaha wuu kaftamayaa, bal fiiri waxa uu leeyahay, aabbihiis waa xaafidul Qur'aan, hooyadiina qur-aanka ayay xifdisan tahay, suuragal maahan waxaan inuu dheeldheel u dhaho, sababtoo ah reer wuxuu ka soo jeedaa, yacni reer eheludiin ayuu ka soo jeedaa, maadaama reerkaygu dhanka qur-aanka ay aad u xifdisanaayeen. Marka ayaan ku idhi, saaxiibayaalow, arrinkaa ka baxa, faamiligayga, qoyskayga iskaga taga, aniga runta ayaan nii sheegaya, wax jin la dhaho ma jiro, hadduu jiro maxaan u arki weynay, muxuu noogu soo muuqan waayey? Mid ka mid ah saaxiibada ayaa yidhi, haddii aadan aaminsanayn aniga ayaa kusoo tusaya. Sidee ayaan ku idhi? Wuxuu yidhi, ma u baahantahay inaad jin la kulatid? Haa ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, iskuulka ma aragtaa? Iskuul hebel ayaa la dhahaa, 20 sano ka hor ayaa laga guuray, ka waran haddii aan tagno, laga yaabaa inaan kala kulanno, dadku waxay dhahaan jin ayaa degan iskuulka. Waayahay, waayahay, ina keena ayaan ku idhi. Marka anigii saaxiibaday waan isa soo raacnay. Markii aan iskuulka ku dhowaanay, iskuulka dhir ayaa ku hareereysneed, sidoo kale iskuulku aad buu cabsi badnaa, qadiimi ayuu ahaa. Mid saaxiibaday ka mid oo Siciid la dhaho ayaa yidhi, saaxiibo Marwaanow, maad arrinka naga daysid, waan ka baqayaa inaan xaggan galo. Waxaan ku yidhi, ha baqin, nin weyn baa tahay, maxaad la cabsanaysaa, aan korno iskuulka. Markaa gidaarka iskuulka ayaan raacnay, iskuulka ayaan gudaha ugu dhacnay. Aniga Siciid ayaa ila socday, iskuulka ayaan gudaha usii galnay. Markaan gudaha usii galnay, Siciidoo gacanta ii haysta ayaan arkay. Waxaan ku idhi, wiilow, maxaad la argagaxsantah oo gacanta ii haysataa? Wuxuu yidhi, waxaan dareemayaa shakhsi meesha dhex socda ayaan ka baqayaa, meelahan ayuu marmarayay. Marka ayaan ku yidhi, warni oo nin weyn baa tahay, maxaad ka cabsanaysaa? Aniga waxba ma aragay, aduse wax u aragtaa? Ina soo bixi baan ku idhi, bisadii waxyaalaha baa laga yaabaa inay meelaha marmarayeen aad ka cabsatay. Marka meeshu waa mugdi, way cabsi badan tahay. Marka ayaan waxaan ku idhi, war Siciidow, qolalka ina geli. Qolalka ayaan galnay, waxaan ku aragnay alwaaxyo jajaban, looxyo hore, waxyaalo qadiimi ah. Marka iskuulku laba dabaq ayuu ka kooban yahay. Waxaan ku yidhi, Siciidow, dabaqa labaad aan fuulno. Marka ayuu yidhi, nagadaa saaxiibow, mama xagga sare ayaan fuulaynaa. Sidoo kale galaasyo ayaa xagga hoose ku yaala, laakiin galaasyadaasi way qafilan yihiin, qafilo qadiimi ayaa ku xiran, waxaa ku qoran galaas B1, galaas B2, galaas A1, waxyaalahaas ayaa ku qoran. Marka anigii Siciid waxaan ku yidhi, Siciidow, kor baan fuulaynaa, balafoonka ayaan soo istaagaynaa, saaxiibadin ayaa gacanta kor ugu haadinaynaa, u soo qaylinaynaa si aan u dareensiino meeshan wax jina inaysan joogin. Kadibna anigii Siciid xagga sare ayaan soo aadnay. Markaa waxaa jira ilbaab xagga sare iyo xagga hoose u dhexeeya, ilbaabkaas waa soo riixan yahay. Markaa waxaan bilownay anigii Siciid inaan ilbaabkaa furno. Markaan ilbaabkii sidaa u furnayba, waxaanba aragnayba koox daanyeera ah inayba diyaarsan yihiin. Kooxda daanyeerada ah, daanyeerka ugu weyn Oo hogaaminaya miciyihiisa ayuu bannaanka u soo saaray, waxaba uu rabaa inuuna soo weeraro. Daanyeeradu daanyeero caadiya uma eka. Siciid markiiba qayle ayuu ku dhuftay, wuu cararay, laakiin aniga meeshayda ayaan taagnaa, daanyeerada ayaan eegayey. Marka ayaan isiri, daanyeeradan haddaad meesha usii taagnaatid weerar ayay kugu qaadan, way ku dilayaane, naftaada meesha ka badbaadso. Aniga waxaan bilaabay meesha inaan iskaga soo ordo. Anigoo ordaya ayaan waxaan arkay Siciid oo ku jira mid ka mid ah galaasyada xagga hoose ku yaalla, ilbaabkiisa uu furan yahay. Wiilku sida carruurta ayuu u oynayaa. Waa naxay, dhanka Siciid ayaan u orday. War Siciid, maxaa kugu dhacad la ooynaysaa? Laakiin iima jawaabayo. Kadib gacanta intaan qabtay ayaan ku yidhi, Siciidow soo kac, aan meesha iskaga cararnay. Waxaad la yaabantihi sidaan Siciid ku arkay. Mid ka mid ah layrarka waaweyn ayaa dhanka bannaanka oo iskuulka ku xiran, sa darteed iskuulka ayuu iftiiminayaa ilaa gudaha qaybta sare la galo mooyaane, qaybta bannaanka ah waa caadi, yacni qaybta koowaad. Sidaa darteed Siciid gacanta ayaan soo qabtay, waxaan ku idhi, Siciidow, aan deyrka iskuulka aan fuulno, aan ka dhacno, haddii kale meeshan ku badbaadi mayno, daanyeerada way ina dilayaan. Waqtiga anigii Siciid si tartiiba ayaan deyrka u fuulnay, dhanka bannaanka ayaan uga daadegnay. Marka aniga waxaan rajaynayaa dhallinyaradii in ay bannaanka joogaan, bannaanka aan ku arki doono, laakiin nasiib darro cid ka mid ah dhallinyaradii nala socotay bannaankaba ma taagna, qof ka mid ah xataa bannaanka ma joogo. Siciid ayaan ku idhi, aawo ciyaalka, xaggee ayay aadeen? Ma garanayo, waxaan u malaynayaa buu yidhi weli inay gudaha ku jiraan. Waxaan ku idhi, gudaha hadday ku jiraan, ayagu xagga hoose ayay joogeen, wayna arki lahaayeen, laakiin xaggee u carareen? Waxaan u malaynayaa Siciidow meeshii aan ku sheekaysanaynay inay aadeen oo xaggaa nagu sugayaan. Siciid baa yidhi, waa suurtagal. Waxaan ku yidhi, laakiin wiilow, adiga maxaa galaaska ku dhex fariisiiyey? Maxaadna u ooynaysa markii sida ciyaalkii oo kale ugu barooranaysay? Nin weyn baaba tahaye. Saaxiibow, wallaahi been kuu sheegi maayo, aniga waxaan arkay qof, yacni jirka qof buu ka yahay, laakiin dhanka madaxa wax kale ayuu ka yahay, xayawaan muu eg yahay, waan fahmi waayey. Madaxiisu si la yaab leh ayuu ekaa. Marka aniga wuxuu bilaabay inuu igu soo dhowaado, aniga waxaan isiri isagaaba ku qaatayba. Waan cabsaday, waxaana bilaabay inaan ooyo. Almuhiim, hadda adiga ayaa meesha iga soo saaray, hayahayna soo bixi. Marka waan soo raacnay, goobtii saaxiibadeen aan kula kulmaynay ayaan tagnay, laakiin maba joogaanba. Siciid baan ku yidhi, Siciid, dib inoo soo celi. Dib ayaan waxaan ugu soo noqonnay iskuulkii. Waxaan aragnay ciyaalkii oo laamiga kale ee dhanka kale iskuulka aada ayagoo usii cararaya. Marka ayaan gacanta u haadinay, war ciyaal, maxaa inagu dhacay? Kaalaya, kaalaya. Laakiin ayagu markay qayladeena maqleen wayba sii carareenba, annaguna waan ka daba cararnay. Cabaar markaan ka daba ordaynay ayay istaageen. War maxaa inagu dhacay? Cimaadow, maxaa inagu dhacay? Fahadow. Laakiin markay magacyadoodii maqleen bay istaageen, waxay ii dhaheen, idinka yaa tihiin? Waxaan ku nidhi, saaxiibadiin ayaa nahay, maadna ilowday? Maxaa inagu dhacay? May, haddaad run sheegaysaan gacmaha taagtaaga. War gacmaha ma wax laga gartaa? Haa, gacmaha taagtaaga. Gacmaha taagtaagnay. Waayahay, annagu iskuulkee dhiganaa? Iskuulkaasi, iskuulka ayaad dhigataan. Xaafadeennu waa xaggee? Xaggaasi, xagga. Su'aalo badan bayna weydiiyeen. Kadib baan niri, waar annagii kaalaya. Way noo yimaadeen, marka ayayna aamineen. Waxaan ku idhi, laakiin maxaa sababay inaad sidaasoo dhan noogu kalsoonaan weydaan? Waxay dhaheen, annagu markaan iskuulka ku jirna gudihiisa codadkiina ayaan maqlaynay, markaan meesha codadkiina ka maqlayna soo aadnaba maba joogtaanba. Weliba adiga Marwaan codkaaga ayaan maqlaynay, dhowr jeer ayaa nala hadashay, markaan qolka aad ka hadlaysid galnana ma joogtid. Aniga waxaan ku yidhi, maba qaylinba, waxaa inii qayliyey malaha wax kale ayay ahaayeene, ina soo bixiya ciyaalo. Waan isa soo raacnay sidaan u wada soconnay. Waxaan go'aansanay mid kastoo naga mid ah inuu gurigiisa aado. Markaa shan ayaa nahay, waa aniga, Fahad, Cimaad, Cabdalle iyo Saciid. Waxay ku dhaheen, haye Marwaanow, hadda jin waad aragtay soo maahan? Waxaan ku idhi, waa macquul, jin waan arkay, sababta waxyaalaha meesha ku jira, yacni ashyaasha uu saaxiibka Siciid ka hadlayo, daanyeerada guriga ku xaraysan, yani waa lagu tilmaami karaa inay jin yihiin. Ee saaxiibayaal, ka waran haddii aan arrinkan ciidanka la wadaagno? Waxay dhaheen, xilligan waa habeen, anagoo ciidana la wadaagi mayno, waa seexanaynaa. Siciid baan ku idhi, Siciidow saaxiib, arrinka ciidanka la wadaagayna. Siciid baa yidhi, aabbaha baa askari ah, u sheeg. Waayahay baan idhi. Marka aniga aabbahii askari buu ahaa, sidoo kale xaafidul qur'aan buu ahaa. Aabbahii ayaan u tegey, arrinkaan habeenka iskuulka kala kulannay anigii saaxiibaday ayaan la wadaagay. Aabbahay markaas subaxii ciidan buu kaxaystay, meesha ayay tageen, baaritaan bay ku sameeyeen, daanyeeradii wixii way ka soo waayeen, hal shay kulama kulmin. Marka ayaan xaqiiqsaday meeshaasi inay degnaayeen jin, inkastoo weli maskaxdeeda ay ka dhaadhici leedahay ma xaqiiqa inay jin degnaayeen mise daanyeeradaas inay subaxii ka bixeen ayaa dhici karta. Waxyaalaha ayaa maskaxdeeda ka guuxayay. Laakiin arrinkaa waxaa laga soo wareegay sannado fara badan.
Aniga dugsiga sare waan dhameeyey, jaamacaddii waan dhameeyey. Saaxiibkii Cimaad wuxuu ku biiray ciidanka milatariga, weliba waxaa lagu qoray magaalada Tabuuk. Saaxiibkii Fahad shirkadda saliidda soo saarta ayuu ka shaqo bilaabay. Kuwa kale weli waa jaamiciyiin, shaqo ma helin. Anigana markaa iskuul ayaa macalin liga dhigay maadaama jaamacad dhameeyey. Iskuulkaasi laakiin gobolkeenna kuma yaallo, gobol kale iskuul ku yaalla ayaa liigu soo qoray. Waan ku qasbanaa inaan gobolka kale iskuulka ku yaalla aan tago. Iskuulkaas wuxuu ku yaalay gobolka Casiir raacsan. Casiir Jaasaan aad buu uga fog yahay. Marka iskuulkaasi masaafo ahaan gobolka aan deganahay markaan u safrayo 400 oo kilomitir ayuu ka fog yahay. Sidaasay tahay, aniga waxaan ku fiicnaa gaari ayaan lahaa, oo markaa gaarigayga waa inaan kaxaystaa, safar ku galaa. Marka waxaan go'aansaday habeenka Jimcada laga baxayo, Sabtida soo gelayso, inaan safarkayga bilaabo, waayo saacado uunbaa u soconaya halkaas, oo maalinta Sabtida ah ayay shaqadu bilaabanaysaa. Jimcada iyo Khamiista waad ogtihiin Boqortooyada Sacuudiga waa fasax waxbarashadu. Sa darteed maalinta Sabtida ah ayaa waxbarashada la bilaabaa asbuuca markii lagu guda jiro. Marka habeenka Jimcada markii la gaaray, alaabtayda ayaan diyaarsaday, waxyaalaha u baahnaa ayaan gaariga saarsaday, kadibna safar ayaan sidaa usoo galay aan u socdo gobolkaas Casiir, tuulo ku taalo yaro weyn, iskuul ku yaala ayaan macalin ka noqonaya, iskuulka ayaan dhigayaa. Gaarigii ayaan iska soo kaxaystay. Marka gaariga markaa xilliga aan soo baxayo waa waqti habeen ah. Sidaas ay tahay, waddada aan marayana waxay ku taallaa iskuulka aan anigii saaxiibaday hadda ka hor markii aan yaryareen aan tegaynay. Marka gaarigii ayaan soo istaartay, waan soo baxay. Sidaan u socday cabaar markaan gaarigii waday, raadiyo ayaa ii daarnaa. Marka iskuulka ayaan ag marayay. Iskuulka hadda ka hor yaraantaydii maraa ag maray, qof ayaa iga soo eegayay. Marakan aan gaariga ag marinayana qof ayaa gidaarka dhinaciisa ku lamaanaa oo isoo eegayay. Ma garanayo qofkaas wuxuu yahay aniga, laakiin waa yaro baqayay. Saasay tahay waxaan isiri waxaad ismoodsiinaysid, waxba kama soo qaadin. Raadiyaha gaariga ayaa ii shidan, laakiin raadiyaha codkiisa ayaa kor loo dallacay. Marka anigoo yaaban ayaa hoos u soo dhigay. Haddana raadiyaha codkiisa kor ayaa loo dallacay, hoos baan u dhigay, kor baa loo dallacay. Marka waxaan isiri bahalka intaad ku wareeri lahayd, fiilada raadiyahaba iska saar. Fiilada raadiyaha ayaan saaray, waan damiyey. Waqtiga gaarigu halka ayuu ii taagan yahay. Marka 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo kadib waxaan arkay daaqadda gaariga oo la gargaraacayo, dhanka dareewalka mooyaane dhanka kale. Waan eegay qofka garaacaya, waxaaba arkay wiil dhalinyaro ayaa taagan, da'diisana aan ku qiyaasay 16 sano jir. Wiilka ayaa daaqadda la deji deji, laakiin anigu uma ogolaan. Waxaan dareemay jawigu inuu khaldan yahay. Ma dejin. Gaarigayga ayaan leebarka taabtay, waa sii kaxeeyey, waan iska sii socday, halka ayaan kaga tegay. Gaariga xoog ayaan u waday. Masaafo dheer kadib, markaa adigu ku dhowaad 200 oo kilomitir jaray, ayaan waxaan arkay wiilkii oo laamiga dhinac ka taagan, gaariga raba inuu celiyo. Waan yaabay, wiilku ma gaari kale ayuu soo raacay, see xaggan ku yimi? Laakiin uma istaagin. Toos sidaan ugu socday gobolka ayaan galay. Waqtigaan gobolka galayo waa 9-ka habeennimo. Sa darteed dadka magaalada jooga oo dhan way hurdaan, xataa supermarket wax laga gato ma furna. Aniga gaaja ay haysa waqtigaa, wax raadiyey meel aan wax ka iibsado. Sidaan u raadinayey meel aan wax ka iibsado, gaarigii meel ayaa ku baakita, waan kasoo tegey, waan kasoo fogaaday. Xataa gaarigii saacado badan ayay ku qaadatay. Waqtiga 6-dii subaxnimo ayaa la gaaray. Markaas supermarketyadii ayaa la furay. Mid ka mid ah anoo wax ka gadanaya ayaan waxaan arkay nin weyn oo laba ilmood wata. Ninkaa markaan arkay waxaan dareemay inuu macalin yahay, sababtoo ah xilliga aroortiya badanaa waxaa socda macallimiinta iyo ardayda. Marka ayaan u yeeray, waxaan ku yidhi iskuulka hebel la dhaho ayaan u socdee, iskuulka halkuu ku yaallo maad garanaysaa? Halka ayaan rabay inaad ii tilmaamtid, macallin lagu soo qoray ayaan ahay. Wuxuu yidhi iskuulkaasi tuuladan kuma yaallo ee tuulada ka shishaysa ayuu ku yaallaa. Waddadan raac, kadibna waddada ka teg, waddada ciidda aqaad, ciddi kaa hor timaadana sii weydii si ay kugu tilmaamto. Waayahay ayaan ku idhi. Masaafo intee leeg ayaa loo soconaya baan ku idhi. 60 kilomitir ayay kugu qaadanaysaa buu yidhi. Waayay baan ku idhi. Markaa waddada ciiddaheed ayaan u degay, gaarigii ayaan xoog iskaga waday, shimbiraha dhawaaqooda ayaan maqlayay, wax kale ma maqlayn. Waxaadba u malaysaa meeshaasi inayn wax dadaa degnayn. Sidaan gaariga u waday ayaan arkay layr horteyda ka soo baxaya. Si darteed waxaan dareemay inaan tuuladii galay, laakiin waxbaa arkay gaari horteyda taagan. Gaariga markaan si fiican u eegay, gabar ayaa wadda. Gabadhaa wejigeeda wuu dadan yahay, indhaheeda ayaan arkaa. Markaa waan yaabay, sababtoo ah yacni qof dumar ah waqtigaa lama ogoleen dalka Sacuudiga inay gaari wado. Sidee yacni qof dumar ah gaari ugu wadaysaa tuuladan? Laakiin sidaasay tahay waxaan is idhi waa tuulo, Meel tuulada ka fogna way ku wadaysaa, sidaas ayay isku qarinaysaa. Ayada waxaan weydiin lahaa xagga iskuul ku yaallo, laakiin ayadu gaarigiiba ima istaajin. Walaal, ila hadal baan ku idhi, laakiin dhinacayga intay ka leexatay ayay gaariga xoog ku kaxaysay. Aniga waqtigaa gaariga ayaan iska waday, dhanka tuulada ayaan iska soo galay. Waxaan arkay tuuladiiba inaan soo galayba. Tuulada dad yar ayaa jooga. Sidaasay tahay, iskuulka waxaan arkay meel ka geesaa tuulada inuu ku yaallo, weliba tog ah. Halkaa markaan tegay, magac ayaan akhriyey, waxaan dareemay inuu iskuulku yahay. Laakiin iskuulka arrinka layaab kale ayaa ah arday badan iyo dhawaaq iyo qaylo iyo waxa ma maqlo. Iskuulka waxaad u malaysaa meel laga wada aamusan yahay. Sidoo kale waa qadiimi. Isla markaas aniga waxaan bilaabay inaan gudaha usoo galo iskuulkii. Markaan dhismihii gudaha usoo galay, waxaan arkay mid ka mid ah macallimiintii. Waxaan ku idhi, walaal, macallin cusub ayaan ahay, waxaan rabaa inaad ii tilmaamtid xafiiska maamulaha. Haa, magacaa buu igu yidhi. Marwaan. Haa, macallinkii lasoo bedelay baa tahay, soo maahan? Haa. Macalinka xafiiskiisa wuxuu ku yahay halkaasa ka baxaysaa, saana u soconaysaa, ardayda fasalkooda waad ka leexanaysaa, luuqaa kala gelaysaa, xafiiska maamulaha kaasoo qabanaya. Haye haye. Sheekadiis waa u wareerisayba, xagga gal, xagga gal. Aniga toos baa isaga socday. Cabaar kadib luuq yar ayaan arkay, waan galay. Waa la fadhiyaa, nin odayoo garle baa fadhiya. Waxaan dareemay inuu maamuluhu yahay. Waan u tegey, waxaan ku idhi, maamulihii iskuulka sooma tihid? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, maamule, aniga waxaan ahay macalinka cusub ee lasoo bedelay, Marwaan. Haa Marwaan, soo dhawow. Iskuulkan hadda kadib adigaa macalin ka noqonaya. Waayahay baan ku idhi, iskuulka meeqa ardayaa dhigata? Wuxuu yidhi, 30 arday baa dhigata, 10 waa dugsiga sare, 9na waa dugsiga dhexe, inta kalena waa dugsiga hoose. Waayahay baan ku idhi, laakiin iskuulka wadcigiisa uma bogin. Wuxuu yidhi, dhib male, xiisadaha waa la qaybsadaa, saddex macalinba maalin ayay dhigtaa, adigana maalintaada ayaa soo gelaysaa, maadadaada bixinaysaa. Haye haye baan ku idhi. Marka maalinta aan xiisadda u lahaa ayaa iskuulka imi si aan xiisadayda u bixiyo. Markaa macalin iyo maamulihii baa ii yeeray. Wuxuu igu yidhi, idhegeyso, ardayda mid ka mid ah ha baranin, ha isbarin ardayda, gal galaaskaaga, xiisadda soo bixi, iskaga soo tag. Wuxuu ula jeeda ayaan fahmi waayey. Maxaan ardaydan u baran waayey? Ilaan waa arday aan wax barayo. Laakiin maamuluhu arrinkaasoo dhan wuu iga diiday. Wuxuu igu yidhi, cidna ha baranin, galaaska bixi adoo aamusan, u sharax, ka soo bax. Waayahay baan ku idhi. Markaa galaaskayga ayaan galay, xiisaddii ayaan u qorqoray, u qorqoray, waan u sharaxay cashirkii, waan ka soo baxay. Laakiin arrin la yaab leh ayaa dhacay. Galaaska mid ka mid ah ardayda ayaan ku arkay. Ardaygaasna meel ayaan ku arkay, laakiin meeshaan ku arkay ma xasuusto. Saasay tahay, gaarigayga ayaan fuulay, fayl ayaan qaatay, tuulada kale ayaan aaday, faylka ayaan kasoo koobiyeystay, gaariga ayaan soo kaxaystay. Anigoo gaariga saaran, maalintii labaad haddana galaas ayaan lahaa. Galaaskayga ayaan galay. Sidii maamuluhu i amray, qof ardayda ka mid ah ma baran, magacayga uma sheegin. Xiisadaydii ayaan bixiyey, kadibna bannaanka ayaan usoo baxay. Markaan bannaanka usoo baxay, ardaygii weli wuu ku jiraa. Wejiga ardaygaa meel baan ku arkay, laakiin ma xasuusto. Kadib gaariga ayaan fuulay, raadiyo ayaan shitay. Intaanan iskuulka ka bixin, aanan tegin halkay macallimiintu degnaayeen oo seexdaan, ayaan waxaan arkay daaqadda dhankeedoo la gargaraacayo. Waxa gargaraacaya waa wiil dhalinyaro ah, laakiin wiilkaa markaan wejigiisa si fiican u eegay, waxaan dareemay wiilkaasi inuu yahay wiilka aan maalinta hore daaqadayda gargaraacayay gaariga ee aan waddada kusoo dhaafayay. Markuu daaqadda gargaraacay, waxaan isiri, muxuu kaa rabaa? Marka aniga ma bixin, waan taaganahay meesha. Macallin, daaqadda iga fur buu leeyahay, mowduuc muhiima ayaan kaala hadlayaa. Markaa gaariga ayaan kasoo degay, bannaanka ayaan kusoo degay. Waa maxay mawduuca igala hadlaysid baan ku idhi. Markuu wiilkaasi ii soo dhowaaday, qarmuunka ka soo uraya sankaa laygu dhuftay. Mar baan isiri ma ku dhahdaa, war maxaa barafuun iyo cadar iyo wuxuun u marsan weyday? Laakiin waxaan isiri niyadda ha ka dilin. Haye baan ku idhi, maxaad igala hadlaysaa? Wuxuu yidhi, macalin, walaalkay iga yar ayaa jira, baralays ah, guriga ayuu joogaa, isagu ma awoodo waxbarashada inuu soo aado, laakiin macalin, guriga ayaan rabay inaad wax ku bartid, hooyadayna arrinkaas macalin ka soo codsa ayay igu tiri. Markuu sidaa igu yidhi, xobaa waan ka yara naxay. Waayahay baan ku idhi, salaada maqrib kadib ayaana nii imaanayaa, marka ayaan wax barayaa waan ku idhi. Haye macalin, aad baad u mahadsan tahay buu igu yidhi. Waayahay baan ku idhi. Ilbaabka gaarigii ayaan furay, waan galay, meeshii macallimiinta ayaan tegey, qolkii aan degnaa ayaan tegey. Cabaar baan nastay, dharkaan iska bedelay, waan qubaystay, waan isoo diyaariyey. Maqrib kadib ayaa la gaaray, gaarigii ayaan soo raacay, kadibna gurigu ii tilmaamayey ayaan tegey. Guriga uu ii tilmaamayay marka wuxuu ku dhow yahay iskuulka. Iskuulka wax yar ayuu u jiraa. Ilbaabka guriga ayaan gargaraacay, laakiin waa laiga furi waayey. Cabaar markii laiga furi waayey, waan farxay. Waxaan isiri nasiib ayaad yeelatay, xiisadan way kaa baaqatayba. Gadaal ayaan isaga soo laabtay.
Anigoo gadaal usoo socda ayaa ilbaabkii la furay, laakiin qofka ilbaabka furay waa gabadhii maalintii gaariga wadatay oo indhaha dadneed. Waan la yaabay. Markaa igu tiri, "Macalinkii soo maahan?" "Haa," ayaan ku idhi. "Gudaha soo gal," bay igu tiri. Gudihii guriga ayaan galay, laakiin Daari ayaan ku idhi, "Waryaa Daari," liima jawaabayo. Waan iska fadhiistay. Guriga qarmuun ayaa kasoo uraya. Reerkan guriga iskama hagaajiyaan miyaa? Yabba iga soo haray. Saasay tahay, aniga waxaan isiri waa reer masaakiin ah, waxay ku hagaajistaan ayay waayeen. Waan isaga naxay, meesha ayaan iska fadhiyaa. Wiilkii laakiin ilaa waqtigaa iima imaanayo. Cod baan maqlayaa, cidna ma arko, laakiin waxaan dareemay shaqsi dhanka ilbaabka sidaa ugu gaban oo isoo eegaya. Shaqsigaas isoo eegaya waa shaqsi aan sannada ka hor ku arkay iskuulkii anigii saaxiibadii aan galaynay. Sidoo kale markaan magaalada ka soo baxayayna isoo eegayay. War shaqsigan hadda kahor halkaasa ku aragtee, haddana maxaagan geeyey? Shaqsigaas markuu isoo eegaba qarmuunku wuu sii siyaadaa. Isla markaasba anigu waxaan go'aansaday inaan meesha iskaga cararo. Waxaan dareemay meeshan inuusan xaalkeedu sahlanayn. Waan istaagay, bax ayaan isiri, laakiin ilbaabkii waa u xiran yahay, cidnaba guriga ma joogto. "Waryaa Daari, Daari, xaggee joogtaa? Ilbaabka iga fur," ayaan dhahaa, laakiin cid ilbaabka iga furaysa ma jirto. Xaggan ayaan eegaa, xaggan ayaan eegaa, midig, bidix, laakiin cid furaysa ma jirto. Kadib waxaan maqlay qaylo aad u daran oo la qaylinayo. Meesha in lagugu dilaa la rabaa ayaan isiri. Anigoo aad u cabsanaya oo raadinaya meelaan ka baxo ayaan arkay meel sare oo xoobaa daloosha. Meesha ayaan fuulay, jirkayga ayaan dhudhuubay, tartiib ayaan uga baxay. Meeshaasi daaqadna ma ahayn, way ka yara yaree daaqadda, laakiin aniga nin aad u cayiran ma ahayn, nin iska dhexdhexaada ayaan ahaa. Waan awood inaan ka baxo. Kadibna gaarigayga ayaan fuulay. Waxaan bilaabay gaariga inaan kaxaysto, waan is dhanka iskuulka u carar, laakiin waxaan arkay gaarigii islaanta oo hortaagan. Islaanta guriga gudihiisa ayaan ku ogaa. Gooray bannaanka usoo baxday, gaariga fuushay, kaale sheeg. Markaa intaan eegay islaanta, anigu waxaan rabaa inaan ka fogaado, ayaduna waxay rabtaa inay igu soo dhawaato. Gaarigii intaan gadaal u celiyo, kala wareejiyey, ayaan xoog gaariga ku waday. Markaan xoog gaariga ku waday, dhanka gidaarka iskuulka ayaan istaajiyey, gaariga ayaan ka degay, iskuulka ayaan fuulay, waan u booday, gudaha ayaan u galay. Laakiin waxaan arkay qaar ka mid ah macallimiintii. "Maxaa kugu dhacay?" ay igu dhaheen. "Waa maxay macallin, iskuulka ayaadba usoo dhacday?" Waxaan ku idhi, "Maya, xaggan ayaan iska joogayaa." Waqtiga in subax la gaaro 12 saac ayaa ka dhiman. Sida darteed iskuulka ayaan isra cabaar iska joog intuu jawiga degayo. Rubuc saac markaan halkaa joogay aan fadhiyey, codad ayaan maqlay. Codad aad u daran ayaa iskuulka soo yeeraya. Waxaan dareemay cid inay iskuulka gudihiisa ku jirto. Markaa iskuulka ayaan gudaha usoo galay, waxaaba dareemay in cashir lagu bixinayo. Macallimiintii markii ila hadlay iyagu bannaanka ayay u baxeen, waan inaga daba imaanaya baan ku iri, laakiin cidda kale oo gudaha ku jirto cashirka bixinaysa yaa weeye? Galaas ka mid ah galaasyada igu dhow ayaa cashir lagu bixinaya. Markaa dhankii galaaska ayaan usoo dhaqaaqay. Markaan usoo dhawaaday, cod aad u dheer ayaan maqlay oo cashirada lagu sharaxayo, laakiin galaaskii markaan furo gudaha u galay, mise cidnagu kuma jirto. Markaa ayaan dareemay in iskuulakan la degan yahay, jin uu joogo, sababtoo ah waaba la aamusayba. In yar kadib galaas kale ayaa cashir laga sharaxaya. Anigii naxdin, anigoo yaaban ayaan cod maqlay. Codkaasi waa Daari, Daari oo leh, "Macallin Marwaan, maxaa kugu dhacay? Adiga ayaan ku raadinayay." Waxaan ku idhi, "Gurigiinna waa tegey. Waa maxay gurigiinna noocaas ah?" Waxa uu yidhi, "Gurigeenna anagu ma joogin." "Waayo, yaa joogay?" ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, "Walaalkayga barlayska ayaa joogay. Aniga iyo hooyaday casho ayaan adiga kuu doonay si aan cashada kugu geyno." "Sidee camal?" ayaan ku idhi. "Oo walaalkaa keliya guriga joogay?" "Haa." "Bal waayayna soo bixi." Anigii Daari waan isa soo raacnay. Gurigii hore aan haddaayo galay buu i keenay. Marka ayaan ku idhi, "Guriga gal adigu." Wuu galay. Shaydaankaan iska naaray, waan ka daba galay, laakiin cid guriga joogtaba ma jirto. Gurigu waa cidla, wuxuu ogyahay guri laga guuray. Daari, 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 ilamaba hadlayo. Marka ayaan is idhi, adiga waxaa kugu ciyaaraya waaba jinba. Jinka waagii hore anigaa dabageli jiray, laakiin marka anigaa lagu ciyaaraya, yaabaa iga soo haray. Marka ayaan rumaystay oo gartay in halakan jin degan yahay. Markiiba waan cararay, waxaan aaday meeshii macallimiinta, waan iska seexday. Subaxii markii la gaaray, 4 cisho ayaan meesha joogay. Markii subaxii la gaaray, waqtigii xiisadaha la bixinayay, waan soo tegey, iskuulka ayaan imi. Si tartiib ayaan iskuulka usoo galay. Mid ka mid ah macallimiinta ayaan arkay. Waxaan ku idhi, "Niyahow, iskuulakan ma sii joogaya, aawo maamulihii?" Macalinka ayaa yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku idhi, "Niyo, waxaan meeshan ku arkay wax caadi ah maahan." Wuxuu yidhi, "Sidee? Iskuulka waa la degan yahay," waa ku idhi. Waxuu yidhi, "Haa, waan ogahay in la degan yahay." Waxaan ku idhi, "Meel la degan yahay see anigu wax ugu dhigaa, adiguna waxaad uga dhigtaa?" Wuxuu, "Niyo, i dhegeyso. Hadda ka hor anigu markaan halkan imaanayay, yacni anigaba arrinkan oo kale igu dhacday. Xilli maqriba ayaan iskuulka imi.
Waxaan arkay xiisado laga bixinayo. Kadibna waan galay galaasyadii, mise cidna kuma jirto. Kadibna waxaan arkay shaqsi yacni madaxiisu uu bedelan yahay, madax xayawaan leh oo dhankayga usoo ordaya oo leh, "Wakhtigan waa wakhtigeeniye, maxaa ku soo geliyey?" Anigana orod ayaan kaga baxay iskuulkii. Maamulaha markaan arrinka la wadaagay, waxuu yidhi, "Xilliga maalintiia imo iskuulka, laakiin xilliga habeenkiia iska daa. Sidoo kale ardayda ha baran," buu yidhi, sababta ardayda qaar ka mid ah jin baaba ku jiraba. Ma sidaasa oo maxaad uga tegi weyday? Taani danta igu khasabtay, mushaar yar baa xagga ka qaadanaya. Waayahay waan ku idhi, xafiiska maamulaha aan tago. Sidaan u socday maamulihii ayaan u galay. Maamulihii ayaan ku yidhi, "Maamule, iskuulkan waa la degan yahay." Wuxuu yidhi, "Maxaa markii hore kuu sheegayey? Soo kuma dhihin aniga ardayda ha isbarin, ha la hadlin? Adugu ma ardayda qaar ka mid a ayaa la hadashay?" Haa, mid ka mid a ayaa ii yimi, walaalkayo xanuunsan baa jira, kaale waxbar buu igu yidhi. Aniga horaan kaaga degay. Arrimaha macallimiin badan ayay ku dhaceen oo iskuulka iskaga cararay. Marka adigana si aadan iskuulka iskaga cararin ayaan kuugu degay, ku idhi ardaydan ha baranin, adiga hadda ardaydan isbaray. Marka niyo maxaa kuu xalaa? Waxaan ku idhi, dhegayso, meeshan waa la degan yahay, dadka dhibaato ayay kala kulmi karaan, macallimiinta ayaa dhibaato kala kulmi kara, ardayda caadigoo dhigata ayaa dhibaato kala kulmi kara, yani kuwa aan jinka aan ahayn ayaa dhibaato kala kulmi kara. Marka arrinkan warqad qor maamule, wasaaradda u dir, wasaaradda ayaa xalinaysa, adigu wasaaradda uun la wadaag. Waayahay buu yidhi maamulihii. Anigii maamulihii warqad baan isla qornay, wasaaradda waxbarashada ayaan u dirnay. Wasaaradda markaan arrinkaa u dirnay, wasaaradda way yaabtay. Jawaab ayay nagu soo celisay ah, "Arrinkaa ma hubtaa, ma jiraa?" Waxaan idhi, "Haa, waan hubnaa, waa la degan yahay meeshan, carruurtu wax kuma baran karto, waa meel cabsi badan, macallimiin badan baa ka carartay." Wixii oo dhan baa u qornay iyagoo kooban. Kadibna wasaaradda waxay tiri, "Koox baaritaan ayaan soo diraynaa." Koox baaritaan ayay soo direen, xilli habeen ayay iskuulka galeen, ayaga ruuxooda lagaga qaylisiiyey. Marka waxay dareemeen in meeshan la degan yahay. Sa darteed wasaaradda waxay go'aan ku gaartay iskuulka dhan in la xiro, ardaydana iskuul ka yara baxsan tuuladan in la geeyo, annagana iskuulka aan macallimiin ka noqono. Sidaas ay tahay, ardaydu de halkaa ma aadi karaan, uma lugeyn karaan, waa masaafo kale. Waxaa khasab noqotay in ay dowladda bas u samayso, bas yimaada tuulada, ardayda ka qaada, iskuulka kala geeya, kadibna markay galaasyadu soo dhammaystaan soo qaada, xaafadooda ku soo celiya. Laakiin arrinkan maxaa sababay? Iskuulakan cidda degan yaa weeye? Jinkan see u degan yihiin? Marka macallimiinta qaar baa qisooyinka markay maqleen in iskuulka la degan yahay, jinniya degan yihiin, macallimiinta qaar baaba jeclaadayba si ay qisadan u ogaadaan. Iskuulka ayay yimaadeen, way arkeen. Laakiin mid ka mid ah macallimiinta bartay cilmiga dhulka, geologyga mid bartay, ayaa wuxuu yidhi, "Baaritaan ayaan dhulka ku samaynaya oo waxaan rabaa xaqiiqada dhabta inaan ogaado." Baaritaano ayuu sameeyey, dhulka ayuu qoday. Dowladda ayaa markaa rag la shaqeeya usoo dirtay si uu halkaa uga sameeyo baaritaan saxa, halkaa waxa ka jira oo dhan uga keeno. Markaa wuxuu bilaabay iskuulka qol kastoo ku yaala gudihiisa inuu qodo, bal si uu ogaado inay wax ku jiraan iyo in kale. Laakiin markuu qodqoday halkaa, isagay qaar la shaqaynayey waxay ka soo saareen lafa dad oo halkaa ku jira, yani lafa bini aadan. Yaa weeye dadka lafahan iskale? Meeshan ma qabuura? Su-aalo badan ayuu isweydiiyey. Markaa dadkii tuuladaa degnaa ee dadka waaweynaa ahaa oo taariikhda tuulada garanayay ayuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Xaggan lafaha ku jira ma dad baa lagu aasi jiray? Yaa lafahan iskale?" Laakiin ayagu waxay dhaheen, "Anagu maba garanaynaba cid iskale." Markaa wuxuu bilaabay inuu tago xarumaha baaritaanka, dadkii ka faaloon jira dhulalka, buugaagta lagaga hadlayay qisooyinka tuulooyinka, yacni dad waaweyn oo tuulada aqoon u leh, waxyaalahaas oo dhan baaritaan buu ku sameeyey. Wuxuu ogaaday meeshaas in ay qabuuro aheedba. Sidaasay tahay, meesha xataa waxaa laga helay xabaal wadareed, dad badan oo hal meel lagu wada aasay. Marka yaa weeye cidda halkan lagu aasi jiray ayaa su-aal ka taagan tahay. Markuu ninkii cilmiga dhulka bartay baaritaan ku sameeyey, waxaa la ogaaday halkaasi inay degnaan jireen laba qabiiloo aad u waaweyn. Tuuladaasi ay degnaan jireen, labadaa qabiilna ay isdagaali jireen, dadkay iska dilaanna halka ayay ku aasi jireen. Meeshu meel togtoga ayay ahayd oo tog u dhow, iskuulkana toga agtiisa ayuu ku yaalay. Marka meeshay dadka ku aasi jireen oo qabuuraha u ahayd, halkaas ayaaba iskuulkaba laga taagayba. Marka waxaa la ogaaday qabuuraha in iskuulka, maadaama qabuuruhu waqti hore ahaa oo iska baaba'ay, dadku waxay u maleeyay markii iskuulka laga taagayay inuu dhul iska caadiya yahay. Sidaas ayaana iskuulka looga taagay. Waxaana dabiici ah badanaa meelaha qabuuraha ah, meelaha kudaafadaha qashinka oo kale ah, inay jinniyuhu iska degaan. Marka halkaasna inay jinniyuhu sidaa ku degeen maadaamay qabuuro ahayd. Si darteed waxaa la bilaabay in iskuulkii meesha laga dudumiyo, sidoo kalena dadkii tuulada degnaa la dhaho, "Halkan waa linaga rarayaa, idinka waa inaad meel kale degtaan, tuulo kale lina dejinayaa, dowladda ayaa guri inii dhisaysa."
Qaar badan oo dadka ka mid ahaa way oggolaadeen, tuulooyinka kale ayaa la dejiyey, laakiin dad tuuladan ku madax adeegay ayaa jiray oo dhahay: "Aa, anaga tuuladeena laga rari maayo, xaggan ayaan degnaanaynaa." Waayo dad waxaa jira jecel meelahay ku dhasheen, kusoo barbaareen, aan laga rari karin. Marka dadkaasi dad noocaas ayay ahaayeen. Waxay dhaheen: "Adeeryaal, waxaan idiin sheegnaa, annaga xaggan noo daaya." Meeshoodii ayaa loo daayey, halka ayay ku nool yihiin. Intii kale ogolaatay in laga rarana tuulooyin kale ayaa la dejiyey. Mowqafka aan la kulmay dartii Alle ayaaba kuu soo diray ayaan isiri gobolkan, waayo aniga jinka markii hore ma aaminsanayn, laakiin markii aan la kulmay arrimaha layaabka leh waan aaminay. Sidaasay tahay, waxaan dareensanaa fikirkayga hore inaan ku khaldanaa, waayo jinka Qur-aanka ayaaba lagu sheegay inuu jiro. Dad badan ayaa waxaa dhici karta fikirkayga kale inay aaminsan yihiin oo ah jinku inuusan jirin, yacni sidaan aaminsanaa oo kale inay aaminsan yihiin. Laakiin dadkaasi ha ogaadeen jinku inay yihiin wax jira, makhluuqaad sida annagoo kale ah inay yihiin, oo ayagu laakiin si gaara ay u nool yihiin. Ayagu wayna arki karaan, annagu ma arki karno. Ayagu waxyaalo badan bay iska dhigi karaan, waxyaalo badan bay shabihiisa isku yeeli karaan. Awoodo badan oo Alle subxaana wa tacaala siiyey baa jirta, annagana awoodo gaara ayuu Allena siiyey. Marka jinku waa wax jira. Sidaasay tahayna jinka lagama dhigto dheeldheel, oo sidaan anigu hadda sameeyo oo kale inaan dhaho jinka meeluhu joogo hala igeeyo, meelaha cabsida badan oo kale inaan tago, iskuullada oo kale, khalad weeye. Adiguna waxyaalahaas oo kale ha isku day inaad samaysid, sababtoo ah dhibaato ayaa dhici karta inaad kala kulantid. Aniga yacni halis badan ayaan u bareeray, laakiin Alle ayaa iga badbaadiyey, dhibaatadeeda ma sii marin. Laakiin waxaa jira dad mararka qaarkood challenge-yadaas oo kale jecel inay tijaabiyaan, laakiin markay arrinkaas sameeyaan dhibaatooyin fara badan kala kulma, ilaa mararka qaarkood kuwa ayba ku geeriyoodaan, kuwana heer ay geerida u dhowaadaan, sababtoo waxyaale waxaa jira aan lagu kaftamin, aan ciyaar laga dhigan. Marka jinkoo kale in lagu kaftamo oo meelaha ay dadku ku sheegaan la tago, la dhaho xaggan miyay joogaan, dadku waxay sheegayaan waa khayaali, ma fiicna, sababtoo ah dadku waxay sheegayaan hadalkooda wax ayaa ka jiri kara, kamana jiri karaan, waayo dadku kolbe ma arki karaan, laakiin astaamo baa jira ay ku garteen inay halkaa degan yihiin. Marka meelaha lagugu dhaho jin baa degan, faraha iskula gelin, ha isku aadin. Waxaa la dhahaa yacni shay aad u malaynaysid wax basiid ah, aad isleedahay uun iskaga ciyaar, ha dhici karta naftaada inuu halis u horseedo. Marka meelahaasoo kale ha isku teginina. Waan ogahay qaar badan oo idinka inaga mid ah ee waxaad jeceshihiin jimanka iyo waxyaalahaas inaad qisooyinkooda dhegaysataan, inaad maxaa la dhihi jiray waxyaalaha cabsi cabsida aad la kulantaan, ma fiicna. Laakiin qisooyinka dhegaysta, dhib ma leh, ka waana qaata. Laakiin qiso kasta cimri qaadasho weeye. Haddii aad waxyaalaha afaarahooda isku gashid, yani qisada waxaa ku ogaanaysaa dhibka aad kala kulmi kartid, dhibka ay leedahay, marxaladaha lagala kulmo, sidoo kale qaababka la iskagala ilaaliyo, waxyaalahaas oo dhan baa qisooyinka ogaanaysaa. Laakiin taxadarkiinu ha bato. Qaarka jecel challenge-yada iyo waxyaalaha inay jinka la galaan ha is ilaaliyaan, sababtaa naftooda ayaa halis ku geli karta. Qisooyin badan oo ku saabsan kuwa buugaag akhriyey, kuwa meelo jin tegay, dhibaatada la kulmeen waad aragteen oo qisooyinka ayaad ku maqasheen. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inay ina xiise gelisay oo wax badan aad ka faa'iideen. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.